Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawataan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hodaan oo kale idiin soo gudbino. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay kusoo dhawaada muuqaal cusub, kaas aanu ku qaadaa dhigi doono January, bisha January ee 2023-ka ee bisha koowaad ee sanadkan, iyo filimada tiyaatarada la saaray kuwa koonfurta iyo Hindiyaba ee qeybaheeda kala duwan ee kuwaas oo noqdeen kuwo guuleysteen oo qaarkood blockbuster noqdeen, qaarna super hit ayaan idiin soo gudbin doonaa liiskaas, kuwaasoo filmo dhowran ku guda jiraan. Sanadkan 2023-ka ay waxay yihiin kuwa filmo waaweyn box office la saaray, kuwa qaarkood ay yihiin kasoo jeedaan Teluguga, Taamilka ee Hindiya. Waxaana filmada Hindiya markaan ay yihiin kuwa dib ugu soo laabanayaan inay noqdaan filmada blockbuster. Waxaana bisha koowaad ee sanadkan ee 2023-kan ay noqday kuwa filmo dhowr ah tiyaatara la saaray, kuwaas oo ay noqdeen kuwa blockbuster. Waxaana sanadii kasoo gudubta jiray filmooyin qaar ah kuwaas oo noqdeen hit sida RRR, Pushpa, Gangubai Kathiawadi iyo sidoo kale Kashmir Files. Waxaana Bollywood ay yihiin kuwa markaan la kulmay filmooyin flop ah sanadan kasoo gudubnay. Waxaana markaan January 2023-ka ay u tahay midkan mid ay usoo ifeyso wado fiican, kadib markii filimkooda koowaad ee tiyaatara loo saaray, filimka Pathaan, oo noqday mid wacdara ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimada Taamilka ee Teluguga iyo kuwa Hindiya ee Bollywoodka ee tiyaatara la saaray bishan iyo wacdarooyinka ay dhigeen. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Varisu. Varisu ayaa waxaa hogaamiye ka Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Rashmika Mandanna. Waxaana filimkan uu keenay lacag gaaraysa 300 crore, waxaana uu yahay mid kasoo xareeyay qeybaha tiyaatarada. Filimkan reer Tamil ayaa wuxuu mid Thalapathy Vijay ka dhigaya filimkiisa labaad ee ugu lacagta badan kadib filimkiisa Mersal. Varisu ayaa director waxaa ka ah Vamshi Paidipally, waxaana sidoo kale soo saare ka ahaa Dil Raju. Filimkana wuxuu yahay sidoo kale mid lagu soo fasixi doono Amazon Prime Video ee 22-ka ee Febraayo ee bisha soo socota. Filimka labaad waa Thunivu, kaas oo ganacsi fiican ka keenay qeybaha koonfurta. Thunivu ayaa wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha aargoosiga ee lacagta ee bangi dhicista. Wuxuuna sidoo kale filimkan hogaamiye ka Ajith Kumar, wuxuuna doorkiisu ahaa mid bangi dhacaya. Waxaana filimka reer Tamil uu yahay mid lacag ahaan soo xareeyay 250 crore ee qeybaha tiyaatarada. Waxaana filimkan director ka ahaa Vinod, waxaana soo saare ka ahaa Red Giant Movies. Thunivu ayaa wuxuu yahay mid OTT lagu soo fasixi doono, gaar ahaan Netflixka, 8 Febraayo ee bisha soo socota. Filimka kale waa Veera Simha Reddy. Veera Simha Reddy ayaa waxaa hogaamiye ka ahaa Nandamuri Balakrishna, waxaana wararka sheegeen filimkan uu soo xareeyay 200 crore ee qeybaha tiyaatarada. Filimka reer Telugu sidoo kale halista badan ayaa wuxuu yahay mid uu director ka ah Gopichand Malineni, waxaana soo saare ka ah Mythri Movie Makers. Filimkana wuxuu yahay mid ay isku dhaceen filimka Chiranjeevi, kaas oo xafladii Sankranti Pongal la saaray qeybaha tiyaatarada. Filimka kale liiska ku jira waa Waltair Veerayya, kaas oo sidoo kale uu noqday filim lacago waali ah soo xareeyay. Waltair Veerayya ayaa wuxuu yahay filim action iyo shactiro iskugu jirta, kaas oo hogaamiye ka ah Chiranjeevi. Filimkan reer Telugu ayaa wuxuu mid wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada, wuxuuna soo xareeyay lacag kor u dhaafaysa 230 crore. Waxaana director ka ah Bobby Kolli, waxaana soo saar ka ah Mythri Movie Makers. Filimka ugu dambeeya ee bishan January la daawado wuxuu filimka reer Bollywood ee Pathaan, kaas oo taariikh ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Shah Rukh Khan filimkiis Pathaan ayaa wuxuu yahay mid la celilaya isagoo wacdar ka dhigaya qeybaha tiyaatarada. Waxaa sidoo kale filimka loo registareeyay inuu yahay mid blockbuster noqday, kaas oo ahaa filimka ugu weyn Hindiya ay wada sameeyaan. Filimkan khiyaanada iyo sidoo kale arrimaha jaajuusnimada ee shabakada Yash Raj Films ay leedahay wuxuu yahay mid maalin maalinta kasii dambeysaba rikoor soo kordhinaya, kaasoo filimkan haatan wacdaro uu ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. Lacagihiisa dal iyo dibadna waxay kor u dhaafayaan ilaa 800 oo crore. Waxaana filimkan sidoo kale Shah Rukh Khan hogaamiye kala ahaayeen Deepika Padukone iyo sidoo kale John Abraham, halka muuqaal gaar ah uu ku lahaa Jilaag Salman Khan. Filimkan ayaa director waxaa ka ah Siddharth Anand. Marka laga soo tago filimada January la daawada ee wacdarada dhiga, waxaa sidoo kale jiraan filmooyin kale kuwaasoo sanada inta ka dhiman iyagana la daawan doono oo Hindiya kuwooda ugu waaweyn, kuwaasoo kamid ah Salman Khan filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Kartik Aaryan filimkiisa Shehzada iyo sidoo kale Ranbir Kapoor filimkiisa Animal iyo kuwo kale, kuwaas oo laga yaabo inay noqdaan kuwo blockbuster kasoo xareeya. Qeybaha koonfurtan waxaa jira filimada Prabhas ee Salaar, Mani Ratnam filimkiisa Ponniyin Selvan 2 iyo sidoo kale Allu Arjun filimkiisa Pushpa The Rule, kuwaas oo loo saadaalinayo inay noqon doonaan filma mega super hit ka dhex noqda qeybaha Hindiya oo idil. Inta aanu kusoo koobina muuqaalkan aanu ku qaadaa dhigayna filimada January ee sanadan bishii koowaad.
Tiyaatara la saaray iyo sidoo kale wacdarooyinka ay ka dhigeen filimadaas iskugu jireen koonfurta iyo kuwa Hindiyaaba. Haddaad warbixinta ka heshaan, like inoo saar, soo kale saxaabteen la wadaaga. Kankiisa xigana nabadino.